Faa'iidooyinka ugu mudan ee salliga nebiga laga helaa waxa weeyaan Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu markaa dareemayaa inuu yahay qof jidka uu hayo ee cibaadada ah looga horreeyey.
Xamse, marar badan waxaan la kulmay iyadoo aad WhatsAppka dad tiro badan kula wadaagayso maalmaha Khamiista, weliba gelika dambe, saliga nebiga iyo faa'iidooyinkiisa. Bal weli aynu faa'iidooyinka kusii soconnee, mid ka mid a faa'iidooyinka saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam nala wadaag.
Wasalam. Maxamed walaal, aad baad mahadsan tahay. Oo sida aad sheegayso oo waqtiga ugu mudan ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam salligiisa qofka muslimkaa la farayba ah habeenka Jimcuhu soo gelaya, maalinta Jimcaha. Faa'iidooyinka ugu mudan ee salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inuu yahay xus Ilaahay oo weliba qofku uu haldoor iyo hormuud uu ku daydo uu leeyahay. Sideedaba Maxamed, qofka bani aadamka ahi wax kasta oo uu samaynayo, haddii uu doonayo sida ugu fiican inuu u sameeyo, waa in uu helo cid hormuud ugu ah oo uu ku daydo, oo sida ugu qurux badan ee ay u sameeyeen isaguna isku dayo inuu u sameeyo. Xataa arrimaha adduunyada, haddaad rabto inaad gaari kaxayso, in cidi ku barto. Haddaad rabto inaad hawl kala qabato, in cidi kaaga horeyso. Caruurnimadii waad garanaysaa, marka la doonayay in meel lagu soo dabaasho, waxa loo yaa noo baalalaynaya oo nooga horeynaya. Hormuudku markaa qofku inuu hormuud u helo. Ilahay subxana wa tacala Qur-aanka waxa uu ku leeyahay: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah. Dadka mu'miniinta ah qalbigoodu wuxuu ku degaa oo ku xasilaa xuska Ilaahay. Xuska Ilahay markaa waxaa ka mid a saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Salaatu wasalaam.
Salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam haddaba isagoo xus ah oo qalbigaagu ku degay, haddana waxaad u haysataa hormuud aad ku dayato ah Ilaahay iyo malaa'igta. Ilaahay subxaana wa tacaala baa Nebi Maxamed ku salliya, malaa'igtaa Nebi Maxamed ku salliya. Qofka mu'minka ahi markaa markuu ku salliyaya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waa qof hormuud iyo haldoor uu ku daydo oo Ilaahay iyo malaa'igtiisa aleh. Ilahay subxana wa tacala Qur-aanka waxa uu ku leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ee qofka mu'minka ee iimaanka laga helayow, adiguna ku dayo oo ku salli Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed mar kasta oo qofku uu Nebi Maxamed ku salliyayo oo cibaadadaa salliga uu ku jiro oo dikriga iyo xuska Ilaahay salliga uu wado, waxa uu niyadda ku haynayaa in uu Ilaahay ku dayanayo, malaa'igtii sharfanaydna inuu ku dayanayo, oo hormuudkiisa iyo haldoorka uu ficilkan salliga nebiga kaga dayanayaa inuu yahay qof jidkaa cidi ugu horreysay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku dayanayo. Wuxuu markaa dareemayaa inuu yahay qof jidka uu hayo ee cibaadada ah looga horreeyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Nebi Maxamed ku saliyo, malaa'igtuna ay ku saleeyaan, isaguna uu ku dayanayo Ilaahay iyo malaa'igta, isaguna markaa uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama ku saliyo. Marka faa'iidooyinka ugu mudan ee salliga nebiga laga helaa waxa weeyaan inuu xus Ilaahay yahay, isla jeerkaana uu yahay xus hormuud iyo haldoor kaaga horreeyey oo aad ku dayanayso Ilaahay iyo malaa'igtiisa ah inaad helayso.
Maxaynu kusii dhaafinaa dadkeena daawanaya waqtigan?
Waxaynu kusii dhaafaynaa dadku inuu kaga tegayna aynu leenahay xuska Ilaahay badiya, gaar ahaan salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam badiya. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina.